Taariikhdaa wax kale idinka sheegi maayo. Gabaygii la odhan jiray Durdurra waan ku daray. Markii habeenkaa, habeenkii ka horreeyey, habeenkaa arrintu dhacday, habeenkii ka horreeyey ayuu sigaar guudka kaga baktiyey nin darajo lahaayoo joogay Birjeex. Kolkaasuu markaa gabaygiiba waxaa ku daray: Dilka shicibku wuu wada qabay iyo jeelka daa'ima, digashada si qaarkeed bar baa dhaguhu diidaan, ilkuhu ka daashay iyo sigaarku ku dacsay guudkiisa iyo dalagu faanku maxbuuskala dulgeeraaday, sheekhii la duugay iyo Isaaq baad u diran qayro, baliyanku sii dayn karaan meel durriyadaadii. Dabuubtaa dabuubtaa markuu yidhi ayay qaraxday doogta ilay kolba waxbaa joogay gabayga maalintaa kaftana waa ku darayo dadkaloo ka sii xigayba way dhacda joogeeni sida Ibraahim intuu jiir dabqaday, sida Ibraahim intuu jiir dabqaday dib uu wedeeran duwanaagku raaskuu yahay ayay duhii u soo tiileen wasoo doorkii koobuu dhalay dagoma noolaynin. Sawtiilaabuu ka xulan qorigii uu doortay, sawtiyoota daranaya iyo siibe uma doonan, uma doonan daarihii Birjeexadogay dayrkii lagu meeshay, raguu gaani soo wada diray iyo gaar isdaba joogay, wuxuu dilay, wuxuu daadiyey iyo baru digtoor siiyey iyo duurka qaar la galay madir ma ahaanin, iyo duurka qaar la galay madir ma ahaanin. Geesigii dudada shiifay, geesigii dudada shiifay iyo daakhilka iyo jeelka saw daqiiqadka lagu dhex dhixin dubcadii xidhatay dabad iyo wixii guda fadhiyey daakhil iyo khaarij dhexda lagama xasiyo intuu da u leeyahay dabad iyo wixii guda fadhiyey daakhil iyo khaarij dayax dayax noqday saw buu ku noqon dunida guudkeeda. Dee waxaan kala wada kala wadeegaa wayahayo dadka magacooda alaawo magacooda ilaw, dadka magacooda weligooda qaadana ilaaway, gabaya hadalkiisa iska daa, kolkaa ka wada hayay waa wada ilaaway. Raalli ahaada, Ilaahay raalli haynaga ahaadee, Ilaahay dambigiisa ha dhaafte. Saaka wuxuu u baahan yahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha geeyo isagii wixii ummadda Maxamed muslimiin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay muslimka ha u naxariisto, Ilaahay gaalada ha duleeyo, Ilaahay muslimka iyo Somalilandba quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Wuxuu adduunka ugu baahan yahay maanta in loo duceeyo, waxba faam in la faaniyo iyo in la faaniyo waxba uma baahna. Wuxuu u baahan yahay Ibraahim Godbo Allah u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qiyaamaha Ilaahay u shafeeco, ummadda Nabi Maxamed waxay dhintaa Allah u naxariisto, waxaa nool Ilaahay uga naxariisto, wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii cuuraysa Allah u barakeeyo. Ilaahu muslimka quwe, Ilaahu gaalada dulee, Ilaahu muslimka quwe, Ilaahu Somalilandna, Ilaahu Somalilandna qabyaalada xun ee nacsimada ah ee duqurnimada ah ee halkaa marwadii uu ka dhisay marxuumku ay ka sheegaysay waad muraadilaacaysaa. Waad muraad ismaan lahayn Somaliland ama dadka kaleba iska daayo. Horta Isaaqa gudihiisa, Isaaqa ugu sii liita, Isaaqa gudihiisa ayaa saa noqon doona. Weliga ismaan lahayn, weliga ismaan lahayn. Waxaan leeyahay ducaysta, annagana waa idin ducaynayna, waa idin ducaynayna, dembigii baa laga dhaafo, boggeena barcalaasu mariyo, Ilaahay cudurka qabyaalada Ilaahay ka shaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.